Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, sal Allah cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horan Ilahay maasan subxaanahu watacaala, Allah soo caafimaad na siiyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa insha Allah in aan kusoo gudbiyo mahad celin ama mahad noqid Allah subxaanahu watacaala ay u sugnaatay. Maxaa yeele aniga bini aadan laciif aan nahay, wax kasta waa Ilahay awoodiis subxaanahu watacaala, wixii wanaag ah Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala, laakiin wax walba sababay leeyihiin, bini aadamkaa sabab u ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta oo ugu horeeya guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino iyo xubnihiisa, ku-xigeenada, xogenta, Doctor Yuusuf, guddiga fulinta dhammaan. Ilahay aan kumatan subxaanahu watacaala waafajiyey insha Allah magacaabista ee lee magacaabay macalinka qaranka, inkastoo aan kasoo daahay, laakiin markasta waa mahad celinaa, horena waa mahad celiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala awalna saa iskale subxaanahu watacaala mahadoo dhan. Sidoo kale xiriirka Soomaalida kubadda cagta magacaabista ay magacaabeen macalinka qaranka futsalka ee ciyaaraha futsalka ee ka dhici doona dalka Sacuudiga hadduu Ilahay idmo insha Allah. Waxaan kaga mahad celinaa guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo runtii sabab u ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey. Ilan wax kasta sababa aad leedahay, soo maa? Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta wax qoran waaye. In hadda maaragtay la ii magacaabo, Ilaahay fadligiisa, Ilahay naxariistii ku imaaday oo sabab uu noqdo guddoomiye Cali Maxamed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Maasha Allah, waa salaama, waana kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala noo wada fududay dhammaan hawshaan noola idmaday. Run ahaantii muddo badan waa ku taameynay ama waa rajeynayay maalin inay dhici doonto. Wax walbana waqtiyay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo runtii chance ii siiyey, sababna uu ahaa. Marka insha Allah bahda sportiga Soomaaliya ayagana waa u mahad celinaa sida wanaagsan ay kaga soo falceliyeen magacaabisteeda. Qof walba fikir uu ka dhiibanaya, qof walba fikir uu leeyahay, qof walbana uu leeyahay. Dadka qaarkood ay leeyihiin micnaha waa mudan tahay, dadka qaarkood ay leeyihiin waa lagaa soo daahay, dadka qaarkood ay leeyihiin xilka saraa mudan tahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadiraayo, Ilahay wuxuu kugu talagalo lee soconaa markasta. Aadaan idinka mahad celinaa, maasha Allah, sida wanaagsan ee farxadda leh. Waxaan isleeyahay raggaas soo dhiibay commentiga soo dhiibayay markii xiriirka ay ku dhawaaqeen magacaabista waa rag la socday runta iyo sportiga xilliga aan kusoo jiray ilaa iyo up to now, waa rag la socday aan dareema, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Qof walba meesha uu joogo Allah ku xafido subxaana watacaala dhammaan. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, khaasatan dadka isboortiga, bahda isboortiga, dadka yaqaano, maasha Allah, oo taageeraha noo ah, maasha Allah, isboortiga Soomaaliyeed taageero iyo dadka aan taageeraha ahaynbo, dhammaan waa idin mahad celinayaa. Waxaan kaloo codsanaa, aan rajeynaya insha Allah ducada inaad badisaan, inaad ducada noo badisaan, inuu Ilaahay noo sakiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala sanadkan guul fiican oo mar kasta la rajeynaayo, mar kastana la jecel yahay, inuu Ilaahay na soo siiyo insha Allah. Wax badan, wax badanna sabab aan u noqono, Ilahay sabab noogu dhigo subxaana watacaala. Marka aadaan ugu mahad celinaa dhammaan bahda isboortiga Soomaaliya, dalka dadka ku nool iyo dibadda dadka ku nool, aadaa umahadsantihiin.
Dad sharaf lahaa tihiin, dad dadka jecelaa tihiin. Macnaha qof qof nacban ma jiro, laakiin duruufo iyo xaalado imaan kara darteeda dadka xoogaa yar ay fikir ahaan maahine. Qof kasta oo bini aadana, qof kasta waa jecel yahay, khaasatan Soomaalida. Marka insha Allah aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin. Ducaan rajeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.